Dhexe ee xisbiga Kulmiye, saaka waxaad ballantu hayd inaad waxaad ku hore ugu dhawaaqday in shirweynihii aad qabanaysid. Saaka xarunta waxaa dhigay ciidan, bal hadda ka warran sida arrintay bal iyo xaaladdu saytay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa wada arkaysa, waa run. Saaka subaxii hore ayuu kusoo waabariistay ciidanku xarunta. Qofkii yimi markuu arkay iskaga noqday. Sababtaa fawdo uma jeedno, qas uma jeedno, rabshad uma jeedno. Nabadgelyadu waa muhiim, waa wax aad iyo aad u muhiima. Markaan anugu tegeyna, sidaa la wada socoteen, waa layga hor istaagay. Amar baanu ku qabnaabay ciidanku yidhahdeen inaanad gelin. Allamaan khilaafin amarkii askarta. Waa hagaag baan idhi hadday sidaa tahay. Waxaan se ka xumahay weriyaal badanoo meesha joogay oo la xidhxidhay oo qaarkood gacanta loola tegey. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay weriyaashaana ha la soo daayo, weriyaashaana ha la soo daayo, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Dembigii waxaa lagu diray lagu qabsaday waa kamarada. Waxaa le wax kale dembiga geysteen ma jirto. Weriyaashaana ha loo soo celiyo. Xubnaha golaha dhexana waxaan u sheegayaa in shirkii aynu dib u dhigayno kadib talooyin badan oo xubnaha guda iyo dibadba iga soo gaadhay, oo marka horeba qorshuu ahaa saaka inaan ku dhawaaqo dib u dhigistaa shirka, iyadoo wakhtigan marka hore aan qabtay oo aada u koobnaa, xubnuhu ay aada u kala maqnaayeen. Markaanu talada rognay, isla rognay, waxay noqotay Nofembar horraanteeda in shirka aan ku beegno. Sidaa daraaddeed waxaan iclaaminayaa Nofembar 5teeda in shirkii aynu dib isugu nimaadno. Wixii farsamaana gadaal baanu idinkala soo socodsiin doonaa, wadatashiya baanu ka yeelan doonaa, arrimahan dhacay baanu wadatashi ka yeelan doonaa. Markaa xagga farsamadana gadaal baanu idinkala soo socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jaamacshe, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwaal Xuseen. Waxaa sheegtay inaad shirkii golaha dhexe dib u dhigtay. Tani maana kusoo beegmayn, dadkuna waxay sheegayaan in culays kaaga yimi xagga madaxtooyada, saa daraaddeed aad dib ugu dhigtay shirweynaha oo lagu yidhi dib u dhig oo hadalla iyo waawaan aad la gelayso madaxweynaha iyo madaxtooyada. Arrintaas maanay iyadu la xidhiidhin?
Horta waawaantaad sheegayso ma ogi, wax xogoon taa ka haya ma jirto. Wax culaysoo aniga gaar ahaan xagga madaxtooyada iga yimi oo dib u dhig la iidhina ma jiro. Waxa waa wadatashi xubno badan, xubno fara badanoo golaha dhexaana dhex maray. Natiijada wadatashiyada ayay ka dhalatay dib u dhigani.
Gudoomiye, waxaad tidhi xaruntii baa laga hortaagay, iminkana shir baad ku baaqaysaa. Hadhow maxaa hortaagan in aanad shirkaa qabsan kareenoo isla markaana awood lagu isticmaali karo? Maxaa?
Marka hore maanan filayn in ciidanna loo adeegsado, laakiin mar hadday dhacdo iminka dee talada baa la isugu noqonaya.
Gudoomiye Jaamac Ismaaciil Cige, waxaa ka socdaa Bulsha TV, Khadar Maalin baa la yidhaha. Ilaa hadda intii uu khilaafkani bilowday, adigoo guddoomiyaha golaha dhexe iyo xisbigii dee keligaa hadlay un baa la arkaya. Xubnaha kale kula socda maxaa loo arki waaya kugula socda arrinta?
Horta markaad leedahay keligaa baa la arkaya, horta maantay ahayd maanta maalintii aanu dhawaaqay laysu iman lahaa. Maalintaa arki lahaydee maanta ahayd xubnaha golaha dhexe. Maantana waa ogeydeen oo ciidan baa la isticmaalay. Waa arki doontaan maalinta dambe haddii aan la yidhaaha.
Ujeeddadaadu iskugu yeedhay golaha dhexe maxay tahay? Ma xilka xayuubin baad mas'uuliyiin kaa sarreeya adig ku wataa?
Waxa weeye, waxaa laga baxay sharciyaddii ama xayndaabkii sharci ee xisbiga Kulmiye ayaa dibadda looga baxay. Tanaa u dambaysa oo tusaale wanaagsana ciidanka la isu adeegsanayo. Xisbi baanu nahay, xeer baanu leenahay. Waa in xayndaabkii sharciyadda lagu soo noqdaa, waa in xeerka xisbiga lagu dhaqmaa. Arrintaana wax ka qabashadeeda leh golaha dhexe oo awoodda u sarreysa xisbiga.
Laakiin ma tihiin.
Jaamac Ismaaciil.
Su'aal ku weydiiyo Mujaahid Muuse Biixi oo madaxweynaha imika, gudoomiye xisbiga oo imika haddana uu yahay, markii hore uu ahaa, dagaalo sanoo kalaaba Kulmiye uga dhadhacay, Kulmiye sanoo kalaa looga xidhay. Madaxweynuhu intuu warbaahintu hor yimid buu ka cawday waxaan maanta aad ka cabanayso.
Saad u aragtaa wixii uu madaxweynuhu ka cabanayay maanta haddana inuu isagu ugu sarreeyo waxay ee Kulmiye ka dhex dhacaan haddana?
Waxaa la yidhaha history repeats itself, taariikhdu iyaday soo celisa. Si aad sheegayso waa tii teedii. Marka waxaan malaynayaa qofkii kursigaa ku fadhiistaaba jiirjiir ku yeelanaya.
Laakiin doorashada guddoomiyaha shirkaagan ku jirtaa in guddoomiye cusub lagu doorto oo ay ciddii u tartamaysa ay u tartanto.
Gadaal baa taa aan sheegi doonaa.
Jaamac Ismaaciil, hal su'aal aan jecel ku weydiiyo. Waxaad ku baaqday inaad shir kale dib u qaban doonto. Haddii shirkaasi uu kuu qabsan waayo, maxay tahay tallaabada ku xigta aad qaadi doontaa?
Waxaan rajeynaya inuu qabsoomo, inuu qabsoomaan rajeynaya.
Laakiin haddii dhici weydo ka hor?
Sababtoo ah iminka waxaanan filayn baa dee yimi oo ciidan aanan filayn baa yimi, laakiin ha dhowto dee talaa laga gaadhaya.
Xisbiga ma ka tegaysaa mise kusii jiraysaa?
Xisbiga waa kusii jiraya say guddoomiyaha.